5 saac iyo bar habeenkii haddii la gaaro, bahal tuur leh ayaa soo baxo.
5 saac iyo bar habeenkii markii la gaaro waxaa soo baxo bahal tuur leh.
Laakiin bahalkaas maxaa waayne?
Anigu weligay bahalkaas hal mar ayaan arkay. Habeenkaas guriga aan kasoo daahinay 5 saac iyo bar habeennimay ahayd. Anigu bahalkaas waa maqli jiray, laakiin ma aamini jirin. Laakiin habeenkaas saan u arkay, anigu waa aaminay. Bahalkaas awood badan ayuu leeyahay. Tuurtaas awood badan ayaa ku jirto.
Aniga hadda waxaa umaani adiga keliya aan ku arko, laakiin haddii sidaas tahay magaaladan oo dhan waa ka tagaa ani.
Hadda dhib male, beritol ayaa baxaysaa dhinac ii doon.
Laakiin 5 saac iyo bar 10 daqiiqa laa ka dhiman, haddii bahalkii tuutla uu soo baxo ka waran, dhib maayno?
10 daqiiqa laamigaas waa ku aadi kartaa, waana kusoo noqon kartaa. Dhinacaas waa u baahanahay, ii doon.
Ay. Ani bes waa baxraa ku jira, maxaa sameeyaa?
5 saac bar markaa la gaaro cid soo baxda malaha. Adiga geesnimada waa sii soconaya miyaa 5 saac bar idoo tahay?
Aniga kasma u yeelin inaan soo baxan marwi, laakiin walaalkay waxa ii diri.
Sanado badan ayaa dad weysanaya, laakiin maanta adiga ku helay. Waxa ugu daranaya hilibka.
Waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa, ii dili, waa ku baryaa.
Aniga hilib bini'aadan dhinacan ayaa ka jeclahay. Maanta inaa badbaadin dhinacan ayaa sabab u ah. Habeen dambo 5 saac iyo bar haddaa soo baxday inaan ku cuni doono uwaaw. Hadda dib markaa soo bixaysana dhinacaan soo qaado.